بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil, waxaan salaamayaa État parallèle, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaadaa isagiyo buqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogto ah. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Allaha u naxariisto, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka uu Magafe hoggaanka u hayo ee booliiska. Yarkaa yar waxaa loogu dhagaroobay falkaa foosha xunla loogula kacay, amba se uu ku mutaystay wax garsoor amba wax cadaalada oo idinka soo yeedhay oo xaggiina dhawaaq aan ka helnay xaqa ma jirto. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan ku leenahay Caaqil Ismaaciil, cadaalad iyo garsoor dhaba iyo gacanku dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo ayaan kaaga fadhinaa. Intiiba waad ka gaabisay, cadaalad darrida xaggeeda ayaad u xaglisay. Waxa waajib nagu ah markaa annaga inaan ku nidhaaho xal mahaysidee, xilka wareeji Caaqil Ismaaciil. Mar walbood Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan reer Jabuutow, faataxada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Anigana waxa waajib igu ah Caaqil Ismaaciil, maalin walbood dhawaaqayga maqasho inaan ku idhaaho Gadiijo waad ka gaabisay, maxaase dhacay, maxaadse uga gaabisay, maxaadse cadaalad darrida uga eexatay? Waayo kitaab baad baallaha jartay, dalkan iyo dadkan inta Ilaahay ka sokaysa anaa ka mas-uula baa tidhi. Xilkii iyo mas-uuliyaddii iyo kitaabkii aad baallaha jartay intiiba waad baal martay. Marka xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ee ummadda reer Jabuuti kula hor joogaan eed adiguna dhagaha ka furaysatay. Ha dheeraata ha dhowaatase, xaqiiqda waan ka salgaadhaynaa, xilkana waan kaa xayuubinaynaa. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataan Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, pilot, laba xidiglaha, duuliyaha ciidamada cirka ayaa damirtay oo dullaysay ood casishay ood halkii ku haysataa gabood. Ninkii falkaa galay ee dembigaa galay eed adeerka u ahayd ee Wihiib Mobutu Sese Sekona magaaladu laafiyoonaya oo waa koloneelka ciidamada cirka. Kii ka aqoon iyo cilmiga badnaana waa adigaa jeelka geeyey. Dee marka aan ku idhi caaqil baa tahay, dee xaqiiqdeedii waad ku fadhidaa Caaqil Ismaaciil. Waayo hankaagu reer buu dhaafi waayey, hankaagiiba reer buu dhaafi waayey, dowladaadiiba reer bay dhaafi weyday, mas-uuliyaddii iyo xilkii aad qaadayba waxa kaalan weynaaday oo hankaagu ilaa saaka oon kula hadlaya uu dhaafi laaya waa reer. Markaa dee annagu madaxweyne reereed diyaaruma nihin inuu qarankani ku dumo amba se uu ku baaba'o. Waayo qarankii waxaa lagu kala kaxeeyey waa reer, adeer iyo in adeer iyo abti iyo edo yaa la keenay, dadkiina lagu kala kaxeeyey, qarankiina halkaasuu ku dumay. Marka qarankaasi inuu dumo inaad adigu meesha ka baxdo, waxa fudud inaad adigu meesha ka baxdo. Waayo waa waajib qarankani isagoo la isku duuban yahay oo ummadda reer Jabuuti la yidhaaha ayuu dhashay. Maantana hankaagii reer buu dhaafi laayahay oo adigaa Fu'aad jeelka bustaha u dhigay, isagoo xaqla ah, isagoo dulman, isagoo tacadi diiday, isagoo bilaa mushahaar laga dhigay. Yaa u baneeyey inanka aad adeerka u tahay inuu isagu sharciga ka sarreeyo? Dee adigaa u baneeyo, hankaagaa reer dhaafi waaye. Wuxuu sharciga uga sarreeyaa Wihiib. Dee adiga ayuu kula dhashuu kula hayb yahayoo markaasuu dhaafi waayey, uu dhaafi laayahay oo sharcigu qaban laayahay. Marka kuwa adiga kugu xeeranee dadka ka soocatay ee haybta kula wadaaga qaarkood dallad baad u tahay, qaarkoodna bacadkaad wadhay. Waxaa dadka u kala xigsatayna adaa lagu weydiin, ilaan qarankan adaa u dhaartay. Shalay markaad kitaabka baallaha saaraysay amba aad baallaha jaraysay, miyaadna tidhi aniga hankaygu waa reer? Namaad odhan dee. Marka waadna khaayintay, khaayimal qaran baad tahay dee. Been baad noo sheegtay, qabyaalad baad ku maashay, waad noo dhuumatay. Laakiin ayaan darro weeyaan inaan anagu maanta wax kaa sugno, inaan tallaabsano oon wax ayaga dhacsanno annagay waajib nagu tahay. Curadadayadii baad kaniifka ku xidhay oo jeelka bilaa dembi ku jira, iyagoo wax allaaliya waxay sameeyeen jirin. Waayo ninaad adeer u tahay bay isqabtan, simple. Laakiin kuwiina marka la isku dhaco amba kuwiina marka la isqabto, horey baad u kala qaadaan. Aan kuusoo halqabto Dugsiye yarkii jaandaaranka ahaa. Haa, ina Dugsiye waa kuwii Sakariye isku dhacay, gabagabeeye jaandaaranka. Aw, halkuu joogaa? Dee waad qaadateen oo itamaajoorkaad geyseen. Ku kaloo tidhaheen Cabdililaah oo itaa baraleele daw tahay bresidenskaad geysay, waad kala qaaday isaga iyo Weyrax. Dee markaa tan maxaa looga kala qaadi waayo gartiisa loo geli waaye? Dee waayo inankaad adeerka u tahay bay isku dhaceen. Markaa inuu hankaagu reer dhaafi waayo, reer Jabuuti soo maraguma tihiin. Inaan waxaa un idin tuso, aan farta idinku fiiqo oo halkay sartu ka quruntay aan farta taabsiino weeyaan. Dee meeshay sartu ka quruntay haddii aan taabanno, dabiib iyo dawaan helaynaayo, waadna dhaafi dee. Haylen annaga ma tihid qudbi naga baxay. Shalay annagaa ku dooranay, maantana annagaa ku leh. Iska soco, down baan ku leenahay, iyo j down, Ismaaciil Cumar down. Ila waxba nooma soo wadidoon qabyaalad ahayn, hankaagii buu dhaafi laayahay, adigaa ku fashilmay dee Fu'aad. Imise ninoo ciidan ah, imise ninoo dowladda ah ayaa laysku dhacay ood kala qaadeen ood xallisheen. Maxaa Fu'aad loo xallili laayay tiis? Ilan deerkii makaad muu gubina. Dowlad buu soo weeraray, cadow buu u tegey, wax aan jirin oon sal iyo baar lahayn ayaa doonaysaan inankaa yar inaad khamiis ugu gelisaan. Dee ugu gelin maysaan. Ilaahay ayaa dusha idinka eeganaya oo daalinka uu seeta dheereeya. Maanta Fu'aad waa madluum, idinkuna daalimiin baa tihiin. Isagaa dulmi ku haysataan, isagaa dulmi maaragtay gabood ku dhigtay, isagoo wax alle wuxuu sameeyey jirin. Ilaa haddadaan kula hadlay daryeel caafimaad buu ka caagan yahay ood ka ilaaliseen oo doonaysaan inuu halkaa ku dhinto. Dhiman maayo dee. Bardanu salaama, salaad walboo la tukado waa loo duceeyaa, waa loo duceeyaa. Waxba abbaari maayaan, Ilaahay waxba ma asiibayso. Haddii wax la asiibayo idinka idin asiibi masiibadu, idinka ila masiibo la roorayay. Marka inanka ere miskiinka ah ee saaxiibal ciyaalka ah ee toddobada caruura ah leh, eed reerkoodii sidaa u mirayseed u mayracayso, eed mar walaashii baabuur ka jabisay, eed mar kale eena tolay aygii balaqoo shalay la sheegaya walaalkii inuu gaadhigii ka xeraystay, reerka aad inankoogii yaraa haysato, iyagana ma noloshaad uga bii oo hawadaad maaragtay ee ku cashuuri? Waxaasi waa la yaqaana, waa dictatorka astaamihiisa. Laakiin muxuu ku dambeeyaa dictatorku? Tanna ma ii dambaysay buu ku dambeeyaa, tanna ma ii dambaysay. Waqti boodayaa yimiday. Reer Jabuutow, bannaanbaxayaan la joojin. Aan bannaanbaxno, aan isku duubnaano. Haddeed waxba ma hayaan, waa salag salag iyo falgaalaad waxay doonayaan inay dadka ku maamulaan. Waa hirdidoodii u dambaysay. Soomaalidu maxay tiraa? Nin daad qaaday xumbo cuskay bay ku jiraan. Nin daad qaaday xumbo cuskay. Dee ninka xumbada cuskaday muxuu inaga qaadi? Inagoo qarana waxbay naga qaadi maya, hadhuurlahan ku darayna oo isdhaafinayna. Marka Caaqil Ismaaciil hankaagii reer buu dhaafilaayay. Dee nin hankiisii reer dhaafilaayay dal uma taliye eh, iska tawakalo, welili iska soco, aday dan kuu tahay. Meeshan waad ka dhaqatay, waad ka dhisatay, waad dhacday. Ha, dalkii waad dhacday, waxaad noo reebtay maleh, dig baad ka siisay. Marka iska kaaya dhaaf, si sharaf la ku bixi. Waxaan kaa dhaxlayno oon xumaanahayni ma jirto. Cimrigaagu intuu leegaya magunbaad bixisaa, cimrigaagu intuu jiroba xaalmarinunbaad ku jirtaa. Kan aabihii baad dishay, halkan u xalaale. Kan adeerkii baad dishay, halkan u xalaale. Kan in adeerkii baad dishay, halkan u xalaale. Kan dhibic baad wax ka siisay dadkiisiioo qof baa kaga tegay, halkan u xalaale. Dee xaalmarinba hadduu dalkii noqday, ku kaloo beendaac la yidhaahod adeeru tahay, xaalmarin halkan u sii. Hooyadii baa lagu daqaqamay. Waa waxaa uun wax kale oo meesha jira oo xayaad iyo nolol aad doonayso maanta aad dadka u tilmaamto. Fawaaxishkiinnii baa socda, fawaaxishkiinnii baa socda. Marka adduunka intaad saarnayd xaalmarin baad ku jirtiyo mag, dalkiina xaalmarin iyo mag baad ku baabi'isay. Marka iska soco, ceebe kuma hadhinoo ile ma yaxyaxdidoo ma xishootide, iska soco. Annagu kuma rabno, dalku kuma rabo, dadku kuma rabaan, waxbaa isjujuubin. Tawakal calala, soco oo na dhaaf. Kaa markaan ka gudbo, waxaad naga haysatiin Yuusuf Maxamed Cali Gabase. Waa inan yaroo jeera qirdhim birlabtii baa ku dhegtay. Ninkanaad tidhi Ismaaciil Ibraahim ee maaragtay lieutenant coloneelka aad ka dhigatay, gaasdhagoolaha dhowraha ah eed adigu dhulka keentay iyo carruurtii waddanka ku dhashay saa ugu tumanaya. De inankaa yar intuu qaaday ayuu Yuusuf wuxuu xaq u lahaa inuu wakhtigiisii waxa la soo gaadhay uu dhay tegayay. Ciidanka dhay baad geysaa, aqalkana ma tegtid. Kharash baa halkaa ku socda. Maxaa laga ilaaliya hadda aqalkaaga maran? Maxaa laga ilaalin aqalkaaga maran dee?
Eed ciidanka maalin walba loo sii wadaa, kii ilmushaabaad ciidan dhigtay ood malaha bishii mar tagtaa, kanidha indhowba kumaad soo dhowaan. Marka maxaa dadka u khataliyaad kolba meel lacag bilaasha loogu bixin? Inan kaa yari wakhtigiisii baa soo gaadhay, Yuusuf Maxamed Cali Gabase. Wakhtigiisii markuu soo gaadhay ayuu ninkan Maxamed Ismaaciil la yidhaha, ma tegaysid ka yidhi. Markaasuu yidhi, waa wakhtigaygii, waan tegayaa dee. Ma tagaysid buu. Inankii yaraa buu laabta kaga dhuftay muftaax. Dee inankii yaraana dhab buu siiyey, waa la isqabsaday. Isaga sharciga u baneeyey Ismaaciil Ibraahimkan gaas dhagoolaha ah ee jeerta fadhiya ee idinka idinka mideed ugu tala gasheen inuu dhallinyarada waddanka cagta hoosteeda geliyo, yaa u baneeyey? Caaqil, ma noo sheegi kartaa inuu ciyaalka sidaa u galo? Waaba ta la qabtay inankii, aareebaaba la geliyey. Aareegii haddii la geliyeyna aqalkii Caynaashuu sawiray. Aqalka Caynaasha telefoonkiisa maad ka hesheen? Wax buruufa maad haysiin? SDST baa lagu haystaa saakada aan kula hadlayo. Dee markaa Xasan Siciidow, qafladaasi mar horay dhacdo, ceebtaa waad u joogtay oo adigii markhaatiga ahaa Cali Axmed Orbiso, koloneelkii dhannaa, inuu magafa been ka sheegay. Hadda inankan yarna beentii unbaa la rabaa in lagu dabiqo oo Ismaaciil Ibraahim dembigii uu inanka yar ka galay baa la rabaa in lagu baabi'iyo raadka. Laakiin dee raadka lagu baabi'in maayo, lagu baabi'in maayo oo dadku gal maaho, la wada guri maayo. Markhaati baa la yahay, telefoonkiisa waa la baaray, waxba waa laga waayey. Aniga shaqaba iguma leh, laakiin waxa wax walbi ka horeeya xaqiisa muxuu ugu tumanayaa Ismaaciil Ibraahim? Ayaa u baneeyay inuu inanka yar sidaa ka yeelo? Waa askari sidiisa ama mise jeertu dad gaaray u qoran tahay? Ha xaafadanu Marvin Gay xakumo ee ciyaalka lagu baacsanayo, ma dad gaaray u qorantao dad gaaray gooni u tahay? Haddaydaan rabin dee dareeriya carruurta waddanka. Ciyaalka reer Jabuutina waxaan u sheegayaa, waryaa dhagaha fura. Waa ragga jeerta ku jira mushahaaradooda la goosanayo, waa ragga jeerta ku jira sidii la doono laga yeelayo. Dirayska dhigoo ka dhaqaaqa, dirayska dhiga oo ka dhaqaaqa. Dulmiga qaarkii geeridaa dhaanta, gaajo ku dhinta xaafadihiina idinkoo jooga. Waayo waa dulli waxa laydin badayo, waa dulli waxa laydin badayo. Marka xaq Ilaahay maaha, caaqil, in askartaada ilaaliga jamhuuriga ah in la kala docodocaysto, inamada yaryar bartilmaameed laga dhigto oo lagu tunto. Weydiida Ismaaciil Ibraahim, weydii waxa isaga iyo Maxamed Cali yarka yara Yuusuf Maxamed Cali Gabase kala helay. Maxaa loo qarinayaa runta? Khaladka halka uu jiro ee mar walba qof la doonaya been in loo sameeyo. Mid baa been ugu jira gabood maanta oo Fu'aad Yuusuf Cali inankaad adeerka u tahay been ka sheegay. Kanama sidii oo kalead samaynaysiin? Dee idinku daawan mayna haddeed. Ha waxaan la hadlayaa ninka ay ninkan wax isku yihiine aad adeerka u tahay ee halka hor xaalmarinta ku fadhiya. Ilaa isna xaalmarin baad ku siisay maaha? Ilaa meeshii cusbalab la dhigaba xaalmarin baa la siiyaa. Hawshii cusbalabta ayaad isagana xaalmarin ugu siisay kursiga, sow maaha? Iminkaad dhoolaha ka qosliya, waad og tahay deedi. Ha kani ku fadhiya waxaan sheegayaa Nagiib Bendaac mood avion dhegayso. Yuusuf Maxamed Cali Gabase kuramada kokdhay matan asaa ku baatililkaaya bidheni tablehtani kiihay maxarxeto matan liilahay asaa ku cangaraytu gaboodkaa bayaanami falmatantatu yey wadu kaaltakkeen fadha gaahirtu itaabewe tama dambikiihay eseray Maxamed Jaamac kaabu hay Maxamed Jaamac aadhigahig eser kaabu kaabina ser yama kursi maxay hakki koyxin kursihina eser ken hay tama kulum hay saaku tama baatilele abanam tama dulmi kaddatanimi Yusuf Maxamed Cali Gabase kuramada kokdha immatan tamahka hay Cafar xadha edad Cafar tabbidha dhinto tahteeti hay maxadhi cetto asaaku cangara matan liilak awki baatila lewan kullunun sumac lehi ki hay Ismaaciil Ibrahim ka kiyan baduutu cangara mitta hay kaabuk usu kaadu kaabu hay kala habino kenik samantuk haye maxad xetto hay Nagiib tamah kaan hay tablen siini cundane talbahan tablen siini cangara gaxsiti waanumuy duddalle waanum tamah kaana tama falmatiyan hay. Ninka doonaya inuu dadka kala qaadqaado, uu dadka doonayo waxbaan u talin inuu yidhaah beendaac yarka xaalmarinta ku fadhiya kursigaan la hadlaya anu. Dee inankan la xidhay Yuusuf Maxamed Cali Gabase waa inadeerkii ruma sida uu Mervingey caqilka ilmaadeeru yihiin, laakiin dee wadnihii lagu ridayaa ma jirta dee.
Inankaa yaree waddaniga ah isagaa u habeen xiga reer Jabuutow. Yarka xaalmarinta kursiga ku fadhiyaan sheegaya, Nagiib Fly. Ilaan awood iyo karti kumaad imana, xaal baa lagu siiyey kursigane. Waad ogtahay xaalkuna wuxuu yahay waa cusbalabtii. Soo maaha? Dee waddanka ma cusbalab iyo xaal baa lagu wareejin? Taa ma yeelayno de. Nagiibow kinnitonum Qafarta adhige Jabuuti dhaylo inkihi adhigeni. Imay diraabak sinaamat xaysehi kiyahay tamahkaana. Kayabba 30 sanad dulmit suge. Mici latret mali, mici taama mali, kimal yemeete marinki ratret lon. Maxamed Cali Gabase 30 sanat madluumuk suge. Asaa kaadu kay bara hobteeni. Tama dhintoku rabi ayse hay. Tama dhintoku rabi ayse. Xasan Siciid, dhagaha fur. Ninka yareed haysato Yuusuf Maxamed Cali Gabase, aabihii Maxamed Cali Gabase ma taqaanid? Waa ninkaad 40 sano damirteen. Waa ninkaad shaqada ka erideen. Waa ninka ilaa maanta xaq iyo xaquuq idinkala, walaa latreed walaa mushahaaro. Maantana ma inankiisii baad doonaysaa inaad halkii ku buuxisaan? Dee taa haddii layniga yeelo waa doqonnimo. Taasi waa wuxuu rag isku dila dee. Aabbihii baa dulmanaa 30 sannadood oo xaq iyo xaquuq la'aan shaqadii aad ka erideen. Maantana inankiisii baad fal u shirqoonaysaanoo ayaa falka idinla maleegaya dee bendaac Nagiib Falay. Soo maaha? Dee taasi saa la ahaan maayo. Waxaan u sheegayaa inanka yare Yuusuf Maxamed Cali Gabase, haddaad soo dayn weydaan oo sida u dhaqsaha badan aad siin weydaan xorriyaddiisa, wixii aad ka heshaan aniga waxba ha iga siinina. Dhallintayadu way israaci, dhallintayada kolba mid meel ku xidhan maysaan. Ma Fu'aad baan u hadalnaa? Ma Yuusuf baan u hadalnaa? Ma Ayaanle oo nagaadh lagu haystaan u hadalnaa? Carruurtayada noo soo daaya. Carruurtayada noo soo daaya. Xaq iyo xaquuq kuma leeyi, ma idinkaa dhaloo korsaday? Dad baa dhalay, si aad kuwiina u daawataan baa kuwana loo jecel yahay oo loo daawadaa. Marka waxaan kuu sheegayaa caaqil, carruurta hoostaada lagu cunayo dee adaa ka mas'uula. Xasan Siciidow, kuwaagaa berri lagula xisaabtami. Maxamed Cali Gabase raggiisu kuwaaga ayaa mudan doona berri. Fu'aad baad mudan doontiin. Qaar kaloo badan baad mudan doontiin oo dulmi ku miidheen iyo cudud. Laakiin laydinkama yeelayo dee, waqti boodayaa yimid. Anu siini kadh xelliyo. Yuusuf Maxamed Cali Gabase xabewenkentekkeki borolawtaanama. Tohkaana soolabtaanama. Baatili cado baatilit kaaya birin. Abe mali taama qas daaya kaaraacise. Ama Ismaaciil Ibraahim iyan numuy gar republikanat yan. Kay tuuruk sugte daay gadot. Magadda kaake wacdi gadoya yah yi waktik. To wacdi alilit maftax kaake Maxamed Cali Cunda Yuusuf kaadu gacsite cangara. Toh labahatino hay. Addah magaxaw kibadi. Ele oba kibaadoliyan. Gadak mabatina. Gadak temeten Ismaaciil Ibraahim imay Yuusuf hinna. Nagiibow taadhigen fanditawo. Gadak temetemi ama kaabu. Ismaaciil Ibraahim kakiyan kaabu. Kaabino. Abino kokkinni marmana adhigananu. Lamma kado habino lito. Toonum kinnu ku hay. Fitnat xabtan kohtayse. Sinami silmahay sinay dambik rac. Haye, dambik ractan kohtayse. Waa idinkaa maqlaya. Ninkaa laba tollaha, labada maaragtay abtiyaashii labada tol ka soo jeedaan, anigu miduu yahay ma garan karo. Ku kasti waa abtigay buu leeyahay, wuu ku naban yahay. Marka waxaan leeyahay yarkan abtiga dadka ku maalaya ee dadka ku laynaya xaalmarinta meesha ku fadhiyow, ka xisho waxa aad ku kacayso. Inankaa yarna iska sii daaya sida u dhaqsaha badan. Taa markaan ka gudbo, Ayaanlaa lagu haystaa nagaadh. Ayaanlana sawirkiisa waan idiin keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Ayaanlaana laga haystaa. Cilmi Jeesow, Ayaanle aabihii saaxiib baad lahayd, Allaha u naxariiste. Maantana Ayaanlaad ku haysataa nagaadh ood dhibaataynaysaa. Inankaa yare carruurta ee agoonka ah eed shalay aabbihii la majaalisayseen, ilaan sharci iyo qawaaniin idin qabata ma jirta adiya magafe eh. Iska sii daaya inankara miskiinka. Wax alle wuxuu sameeyey sawiruu diray oo dhibaato uu geystay ma jirte. Haddaad sawirada ka baqaysiin, dee waa xaaraanta. Kor kale caaqilka aqalka inankaygaa la sawiray buu dad ku haystaa. Aqalka inankaagu hadduu xalaal yahay maxaad u diidi in la arko? Hadduu xeer yahay maxaad u diidi in la arko? Maxaad la siglamayood la maad rabtay la sanqaraysaa? Aqalku waa salleele ee dalka oo dhan baad dumiseen oo dejiseen. Marka isku filim baad wada tihiin dhammaantiinba. Isku nambar baad tihiin, xaqa ayaad ka diidaysiin, runta ayaad diidaysiin oo doonaysiin dadka inaad maaragtay ku damirtaan waxaan jirin. Laakiin xaqiiq baa socota, xaq baa socda, cadceed baa iftay.
Nuur baa noo baxay, mana hadhayno. Carruurta noo soo daayo, carruurta yaryaraad xeraysateen iska soo daayo xishooda. Haa, Cilmijaas xariif tuulow ayaan la soo daa, adigiyo magafaa ku dhegani, iska soo daaya iyo qaar kaloo badan ood meesha nagaar ku haysataan sabab la'aan. 15 cisho ayaa Yuusuf la haystaa, sharci lama horgeyn, maxkamad lama horgeyn. SDST kanna imise cisho aad haysatiin? Ayaan la dhowr cisho imika. Maxaa sababay? Maxaa keenay carruurta saa loogu damirayaa? Dee sii daaya carruurta, sii daaya carruurta, waa kuwiinoo kale eh, sii daaya carruurta aad ku dhegan tihiin. Waxaa jirta fal baa dhacay. Falalkaasi waxa weeyaan waa soo jireen bay ahaayeen, way soo jiitameen. Waxaa dhacday toddobaatameeyadii inuu fal dhaco, État parallèle ay isku daydo inay falkaa dhex qaado. Waxaa jirayay toddobaatameeyadii nin gaala oo la yidhaha Monsieur Gile oo ahaa directeur de finance-ka. Marka macalimiinta guryo la siinayo, dhakhaatiirta guryaha dowladda la siinayo, meebalka loo dhigayo, dadka wasaaradaha shaqaalaha dowladda ee sarsare guryaha la siinayo. Marka macalimiintu waktigaa door weyn bay lahaayeen. Guri buu macallin kasta xaq wuxuu lahaa guri in la siiyo. Waxaa dhacday waktiyadaa gabadh macalimada, anigu hadda sheegi maayo, laakiin way isgaran, État parallèle-na way garan. Dadka intii dee 99 ka horreeyay way garanayaan, laakiin 99-kii ma garan karayaan, taariikhdan ma garan karayaan, waayo de maba garan karaan dee toddobaatameeyadii wixii ka dhacay dhulka. Marka waxaa dhacday macalimadaasi xaq bay aqal u lahayd. Aqalkii ayuu ninkan Monsieur Jile la yidhaaho doonaya inuu gabadha macalimada ee hooyada ah inuu siiyo. État parallèle waxaan maanta uun maaha xanuunkan maaragtay ay dadka laga reebanaya, dadka la jiidanaya, hebel xaqumale iyo hebel hasiinin iyo hebel xidh iyo hebel ma waa wax DNA-ga kaga jiray. Waxa dhacday inay loo État parallèle isqaadqaadato, ay u telefooniso. Waqtigaa dee état parallèle ma ahayn, hooyo guri joogay ahayd. Ay isqaadqaadatay tidhaaho aniga ayaa Monsieur Gile la hadashay, tiri hasiin aqal hooyada aqalka. Dee waa nin gaale ee markaa dee Cabdalla Kamil oo dee dowladda meel sare ka haystay ayuu la hadlay gaalkii. Wuxuu yidhi wallaahi état parallèle waxay igu tidhi oo oridaadiya aqalkaa heblaayaha siin. Intuu ku qoslay buu yidhi waad siin, weliba aqalka u mudan ee u fiican baad siin. Wuu nool yahay maanta Cabdalla Kamil. État parallèle-na way is ogtahay, way maqlaysaa, waad garanaysaa taariikhda qofku ahaana waad garanaysaa état parallèle. Shufto dhufato dhegayso. Gabadhii macalimadda ahayd aqalkii baa la siiyey, kii u qurux badnaa baa la siiyey. Marka waxaan taa uga gol leeyahay, dee berigaa dowlad dhegaysati iyo cid war u qaadi iyo cid ma aragtay ee halkan ay ku ballaaratay oo kale ma jirine, dad iska hayoo xakameeyey baa dowladda joogay. Waata dee ilan cudurkii wuu soo raagaaye, waata hadda la fidsatay dee, waata hadda madaxweynihii loo dhaariyey dalka dul martay, kolna kasii tallaabsatay, kolna kasoo tallaabsatay, ilaa wasiiradii, ilaa saraakiisha ciidanka. État parallèle baa tidhi, état parallèle baa sidan samaysa, état parallèle baa halkan martay un sawtan layna leeyahay ay dhegaheenna ka badatay. Reer Jabuuto, waxani waa wax weligeedba ay ku taahaysay oy wadatay état parallèle qurunkan. Dee maanta oo madaxweynihii dalku jilcay, burqiba burqibuu nagu noqday, waa kan jilcaye. Ilan haddaanu jilcin waxaan ibama dhaceene, fal aanay ku jirinba ma fuleene. Isagaa ilan dalka loo dhaariyey, isagiibaa bras croisé laga dhigay, iyadiibaa shan tallaabo ka horeysa. État parallèle autoproclamé kumbani kulelihi. Dalkoo dhan anaa leh, maalkoo dhan anaa leh, wixii dhaqaaqaba anaa leh, kan anaa leh, kan anuu iga amar qaataa. Iska daa dalkeeni iyo dowladihii dariska madaxdoodii bay u distay ay amar doonaysaa inay siiso. Taasina waa wada xaqiiq, waanaad wada ogtihiin reer Jabuuti, wax beeni kuma jirto. Marka waa ayaan darrida nagu habsatay. Dee haddii uu jilcay Caaqil Ismaaciil, dee xilkaan kala wareegno, maxaan sugaynaa? Ilaa état parallèle dalka looma dhaadhino, waa tan boob loogu kacay dalkii eed arkaysiine, waa ta maalkii dalka la wada xalaashaday, waa ta xil iyo xoolo wixii yaallay la qaatee la fogaystay. Marka maxaa inoo yaalla? Dee xal mahay sida xilka wareeji isaga. Markaan leenahay waa inaan ku tallaabsanaa wixii xaqiiqda ah oon dalkeenna dhacsanaa. Waa ayaan darrida nagu habsatay. Arrin kalea jirta oo iyadana maaragtay ay ka dhacday ministère de budget-ga. Ministère de budget-ga arbacadii buu dadka qaabila wasiirku.
Arbacadii markuu dadka qaabilo, lix nin baa ag fadhiisan jirta. Midi waxa weeyaan Guuleedka iyo ka maaragtay doomeenka. Hadda labadaasi ma yimaadiin, ma soo ag fadhiistaan. Afar kalaa fadhida meesha. Ha Guuleed iyo Xuseen, Xuseenka doomeenka iyo Guuleedka duwaanku ma yimaadiin. Hawaa la kala buubay. Waxaa dhacay minister de budget-ga Cabdikariin arbacadii albaabkiisu wuu furan yahay shicibka reer Jabuuti. Dee dadku wayse soo shuban, waa dad shaqo raadinaya, waa dad mushaharooyin laga gooyey, waa dad dana badan leh. Dee waa ka wasiirku afar nin buu isa soo agdhigay. Afartan nin waxay kala yihiin: mid waxaa la yidhaahaa Ciid, midna waxaa la yidhahaa Axmed Mooyaale, midna waxaa la yidhaha Maxamed Siciid Dawaale, haa ka kalena waxaa la yidhaha Faarax Gaacuute. Faarax Gaacuute waxa weeyaan directeur de gestion de matériel, maaragtay ministère de budget-ga. Ciid iyo Axmed Mooyaale iyo Maxamed Siciid Dawaalena waa conseiller technique-yo. Ciidkaasi markuu wasiirku dadka ku afegtay ayuu yidhi: "War dadka shaqagee amba meel heblaayo ula hadal." Ciid doosiyeyada wasiirku u dhiibo, halkan intuu iska dhigu dad kale ku darsadaa, intiisuu geeya. Hadhow baa lagu soo noqdaa: "War anigu anigii shalay ninkan u hadlay maaha?" Maba jiraba. Axmed Mooyaale nin la yidhaahaa jiro, isaguna shan tallaabo dadka ka horeeya. Kaasi wuxuuba bilaabayba inuu telefoonada khamaaseeyo. Ha ilqamaas le telefoon dadka telefoonadu ka qaadaa. Ma gardien-ba, ma booliisba, ma security ba? Conseiller weeyaan. Axmedow, maxay maxaa ko teke, maxaa ko tiradde, maxaa ko kimbicite sinamaka, maxa waaytaa masaakinai ministry yamate telefoonat baha ka hitam iko amrise tamahat addahis haytahay xelo wayto tasat. Waa kaade isaguna telefoonadu guri, waa ka halkaa naakhado, waa ka dadka kale celcelinaya. Adu ma gelaysid, adu waad geli. Waa kaasi mid isaguna intiisuu wataa, waa mukhallis kale oo idinkaa arkaya. Maxamed Siciid Dawaalaa jira ku la yidhaaho, isna kaana dadka loo dhiibo, isaguna shaqada intuu doonuu maba yimaadaba, lamaba arkaba. 2 toddobaad markay wareegaan bay dib ministerkii ugu soo noqdaan. Waa ministerkiiyo haddana dadkii: "War waa sidee? War maydaan Ilaahay ka baqayn? War waanigii dadkan anigu idiin dhiibay." Hawshu halkaasay socotaa. Rag dhanoo conseiller ah oo telefoon uun gurayo yidhi: "Annagu telefoonadaan khamaasaynaynaa, waxaan aragnoo maqalnaa, Ilaahay baan idinku dhaarshe." Waa wax laga xishoodo, waa ceeb laga xishoodo iyo foolxumo taasi wataa. Waxaan leeyahay markaa Cabdikariin Aadan Sheerow, afartaa ninee ku ag fadhida waa afar islaam baa waxay tiri habaarqabe daar fadhiya hadiyad moodayay. Waa rag habaarqabayaala oo daartaada ku dhuumanaya. Dadka ka qabo, dadka masaakiinta ku imanaya ka qabo oo ammaan ka sii. Aday conseiller ku yihiin maaha, adigu dadka la kulan, dooseyadaad ugu dhiibaysana iska dah, waayo dadkii way khaayimayaan, way dhibaateynayaan. Arrin kalaa jirta. Nin booliisa oo hooyadii kugu soo noqnoqoto xanuunsan baa jira. Magafe mar walba waad la hadashaa, ma doonayo inuu lacagta siiya, isagaa qaata. Dee magafe lacagtaa lama goyn. Ee haddaad hooyadaa wax u tarayso, adaa ministère de budget e trésorka uga qor hooyada, inankeeda ha ku xanaanaysato. Dee wuu bukaay, ajarkaa ku jira. Dee shalay isagoo caafimaad qabuu shaqaynaya, maanta wuu xanuunsaday. Dee markaa see loogu diidi magafa? Wuxuuna u siinayn lacagtaa isagaa ku tegay, ma raba inuu siiyo hooyada miskiinka iyo inankeeda. Adigana maalin walba waxaad ka tiraa, ma mar walbaan ku xasuusin, adigana kuma qiimaynayo. De fantashiru fil ard. Ku kaloo waxaa jira dhulkaa ka nagnagleeyo oo isagana la yidhaha Siciid Kaawashiyo, dibadda joogo oo caytama oo maalintii Alla keenaba khamiis kuu geliyo oo magacalbaa waan ku ceebowne ee ciyaala suuqan. Siciid Kaawashu, haddii sharciga qawaaniin jiro, hawada maad marteena gabood baa lagu dhigi lahaa. Adigii developmentga dejiyey, haa sheegagii aad ku saxiixaysa akaasiyama in la iloobaad moodi, waa lagaa qaadi. Dee ha dheeraate ha dhawaado, gabood baa bustaha laguu dhigi. Hadduu de caaqilku kula hadli karaynu, de iyagu shalay meesha ku dhigteenoo dig ka sii ku yidhaaheen. Halkaas waxaasoo dhan baa socda, ceebtaasoo dhan baa socota, foolxumadaasoo dhan baa socota. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda reer Jabuuti, innagoo isku duuban oo midaysan, waa inaan wixiina u kacnaa. Waxaa kaloo jirta Dikhil bay qayla ka soo yeedhay, Dikhil bay qayla ka soo yeedhay, qaylo foolxun baa Dikhil ka soo yeedhay. Waxaa dhacday Dikhil in maaragtay ninka barefeegu iman waayo, ay dadkii biirooga barefeega hor buuxaan, dadkii la doonaya in lacagtii yarayd ee chômeurka la siiyo, uu maaragtay ay Aadan Curi diidayaba inuu dadka la kulmo, masaakiinta ah uu arko. Dhowr bilood baa lacagtaa la geeyay Dikhil in dadkaa la siiya masaakiinta ah ee chômeurka ah. Fideogana waxaad ka arki doontiin, fideogaad ka arki doontiin.
Halkaas bay ku taallaa. Waa Dikhil. Dadkii masaakiinta ah ee danyarta ahaa waa kuwaa hor dhoobanaya biroogii barefeega. Aadan Currina ma yimaado. Lacagtii aad ugu dirteen ee tiraheen danyarta ha la siiyo, weydii Aadan Curri halkuu mariyada iyo wuxuu dadka u siin laayay masaakiinta ee subax kasta albaabkiisa la hor fadhiyo biroogiisa. Dee waa xoolihii dowladda, ma isagaa leh? Isnama qorshuu galay. Dee ku kastood meel keentaanba mashruuc buu samaysanayaa. Dadkiina Ilaahay bay leeyihin. Fideogana waad arki doontaa, fideoga waxaad ka arki doontaa dadkii hor maaratay hoganaya meesha. Marka waxaasaa dalkii ka socdiya foolxumada iyo ceebta ah, loomana adkaysan karo, lamana daawan karo. Marka caaqil, adigu waxa aad meesha ka qabanaysa anigu ma garanayo. Maragun baan kaa dhigayna, waxba nooma hayside. Dadkaygana waxaan maalin walba u bayaaminayaa xaqiiqda wixii jira iyo waxa taagan ayaan idiin bayaaminaya. Anu waxba ma qarinayo. Xaqa inaan sheegno waa waajib. Kilmat alxaq walow kaan mur way ka xajiimoonayaan, waxba nagama gelin, laakiin xaqiiqdaan ka dhaqaaqaynaa, wixii jiraan ka dhaqaaqaynaa, waxa meesha yaallaan ka dhaqaaqaynaa. Marka waxaan doonaynaa ummadda masaakiinta ah xaqooga inay helaan. Waa wixii dalkooga. Waxaad idinku siinaysiin maa, waa waxaad idinku jeebabka ku gurateen eed ku lacagaysateen ee dadka ugu faanaysiina milyoneeraan nahay leedahay. Masaakiintana aad doonaysaa inay albaabkiina maalin walba iyagoo sadaqadaysanaya inay hor yimaadiin. War waxaan sadaqad maa, waa xaqoogii. Iyaga idinka yaa inii baneeyey saa doonta inaad ka yeeshaan markaad iyaga ku daawanaysaan darxumada iyo gaajada? Yaa inii baneeyey 10-kan jeeb iyo 10-kan daarood iyo 10-kan aqaleed wada xidhateen? Yaa inii baneeyey idinka? Sharciga inii baneeyey? Dadka siiya waxooga. Aadan brefeega Dikhil baan la hadlaya. Aadan Curi, dadka masaakiinta sida u dhaqsaha badan ee biroogaaga maalin walba hor fadhiyaad u iman laadahay, waxooga waa inay kaa helaan. Lacagtiina gacanta aad ku haysiino waa laynii soo diray. 3 biloodba waad haysiin lacagtii shoomeerka dadka masaakiinta loogu talagalay. Dee maxaad u haysatiin? Maxaad ku filinaysiin? Ku kastoo wax loo dhiibaaba waa sidaa dee caaqil, lamana hadli kartid. Dee hawshaasaa socota waddankii, meel kasti laga ba'aya oo laga balanbalaya. Markaasaad adiguna leedahay anaa madaxweyne ood halkan weglada tumanaysaa. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay aan tashanno, fadhiga aan ka kacno, inagoo isku duuban waxayna aan dhacsanno, heeryadana aan iska rogno. Cid inoo maqan oon Ilaahay ahayni ma jirti, waa laynaga danaystay. Maantana waxaa la doonayaa in layna rogo, kama yeelayno. Waxaan salaamaya ummadda reer Jabuuti dal iyo dibadee dhiban. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil oo daalinka u weynee dhibta nagu haya ah. Waxaan salaamayaa ita baralelo to proclame kumbani kulelihi isjecel dalkiiyo dadka u daran naftan saarayda ee sixirka sirmooday ee sumal haddeen habeen seexanayna waxa xun ku foogan. Waxaan salaamayaa dowladda damiir laawayaasha ee dalkiiyo dadkiiba dumisay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.